Aqoon iswadaarsigungeeka gudoomiyaha gobolka Banaadir Usukafuri aqalka hoose ee Hamar iyo weliba usaay kalun ku hadlay hagaajinta iyo dhaqaalaha galow maamulka gobolka Banaadir. Waa inuu sahaay ku qaban qaabay maamulka gobolka Banaadir, waa ina meelaha ku qayb galay agaasimiyaalka waxyaha kala duwan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur oo aqoon iswadaarsigun ku hadlay iyo weliba uu sheegay intiis walba isku bedeli doona aqoonta agaasimiyaalka ka howlgalayaan gobolka Banaadir.
Uu maanta dhan chance u helo inuu lacag cash uu gacanta ku hayo. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu, inaan isbeddelkan aan ku bilaawno qaybta maamulka iyo maaliyadda, in iyagana aan gaarsiino qaybaha kale ee gobolka uu ka kooban yahay, si ay noogu horumarto shaqada aan hayno. Haddii aanan kordhin ama aanan horumarin dakhligana soo gala, way adkaa doontaa inaan horumarino gobolkan. Waxaan rabnaa inaysan dhicinin isbarbaryac oo qof agaasimaha intuu soo ordo uu guddoomiyaha gobolka uu toos ugu tago. Waxay abuuray taas in nidaamku burburo. Waxaan rabnaa nidaam cad oo isku xiran oo kala dambeeya oo sharci ah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow oo siina gabagabadii meelo ku hadlayo weliba uu sheegay intii agaasimayaashii gobolka Banaadir lala xisaabtamo doona si wallan ku ogaada dakhliga galo gobolka Banaadir.
Maamulka iyo maareynta maaliyadda aan runtii saarno ahmiyad gaara. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka Xuseen oo runtii juhdi badan geliyey, shaqo badanna qabtay. Annaga waxaan rabnaa public finance management inay noo noqoto waxyaalaha la rabo dowladda hoose inay uga horeyso dhammaan dowladaha hoose ee dalka ama ay kula tartami karto caasimadaha caalamka. Taasna cidda hirgelin karta waa idinka. Sababta agaasime qofka loogu bixiyo waxay tahay inuu inta xafiiskiisa fadhiisto, uu istaraatiijiyad dejiyo, qorshe la yimaado, qorshihiina la dhaqangeliyo. Haddaan intaas la sameynin oo iska orod iyo hebel maaragtay lacag ma la soo arooriyey keliya ee naga noqoto, taas waxaa waaye dukaan caadiya noqonaysaa. Ma rabno. Innaga waxaan rabnaa qof walbo mas-uuliyad gaar inuu iska saaro. Sababta arrimaha dakliyada kala duwan ama dakhliga guud ahmiyad loo siiyo agaasimayaal loo magacaabo waxay tahay in shakhsiyaadkaasna lagu dhiirigeliyo, hawshana ay u istaagaan, hawl ay leeyihiin ay ka dhigtaan, lagulana xisaabtamo in dakhligaas uu kordho. Qof walbana waxaa jiri doona bil walbo isla xisaabtan, qof walba qofkii mas-uulka ka sarreeya uu la fadhiisan doono, isla markaan lagu qiimeyn doono qofkaas maxaa u qabsoomay, qorshihii loogu talagalay ma fuliyey, dakhligii ma kordhay, sababtase maxay tahay. Caqabadaha iyo dhammaan markii la dhegeysto, annagana waxaa nagu ballana inaan wixii caqabadaha idinka leexino si ay hawshiina u fududaato, inaan idin garab istaagno. Idinkana waxaan idinka rabnaa sidoo kale in isla xisaabtan dhaba u yimaado.
Aqoon iswadaarsungeeka sudaa furi gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba ayaa kabeegamaase ee la dhowaan gudoomiyaha gobolka Banaadir isku shaanada kasuubi agaasimayaasha gobolka Banaadir. Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhaba.